Saaad ka warqabtaan dadka Soomaaliyeed, waddankeenna markii laga soo bilaabo xukuumaddiina lagu yegleelay Carta sannadkii 2000, waxaa maanta ka soo wareegay 22 sannadood baa ka soo wareegay. 22-kaas sannadood arrimo waaweyn oo dhibaatooyin waaweyn baa waddankeenna ragaadiyey, laakiin shanta ugu waaweyn oo Soomaaliyao dhan og tahay oo ay ka warqabtaa waa shan dhibaatooyin oo ilaa hadda wax macnale oo aad odhan kartid wax la taaban karo oo horumara lagama samaynin. Dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin waxay yihiin, waan si kooban baan u kormaraya. Ta ugu horreysa, waad ogtihiin oo waddankeenna amni dara ka jirta. Amni hadduuna jirinna wax kasta amnigay ka soo farcamaan. Ta labaad, waddankeenna cadaalad darre baa ka jirta weyn iyo garsoor aanan madax bannaaneen loona sineen. Ta saddexaad, waddankeenna waxaa ka jirta shaqo la'aan xoog leh iyo saboolnimo aada u baahsan. Ta afaraad, waddankeenna ummadda Soomaaliyeed baa ah dadka milkilaha waddanka Soomaaliyeed, waa shacbiga Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed hangool baa loogaga hayaa nidaamka la yidhaaho 4.5 ku salaysan ama la yidhaaho doorashada dadban. Soomaali 99% iyo wax ka badan bannaankay ka joogaan waddankeenna aayihiisa iyo taladiisa. Waxay daawanayaan waa sidii kujeerta ay daawanayaan. Nidaamkaasina wax shaqayn kara maaha. 22 sannadood baan sidaa ku jirnay, waddankani wuxuu xamili kara maaha. Ta ugu dambaysa oo arrinta iyaduna aad iyo aad waddankan u ragaadisay, waddankan xisaab la'aan iyo dahafur la'aan iyo musuq baahsan baa ka jira. Shantaas arrimood waa waxa waddankeenna ragaadiyey oo meesha aan taagannahayna geeyey. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, 22 sano waxa aan haysanay shan dowladood baa soo martay. Saddex ka mida waa dowlado kumeel gaadha bay ahaayeen iyo laba dowladood oo joogtaa. Marka dad kala duwan baa xukuumadahaasoo dhan soo hoggaamiyey. Su-aashu waxa weeyaan, maxay ku dhacday intaasoo qof oo kala duwan in ay weli arrimaha gaamuray oo ragaadiyo waddankeena wax ka qaban waayaan? Anigu arrintaa markaan eegay, waxa weeyaan laba kelmadood oo quraan ku sifeyn karaa waxa shantaas maamulood ay waddankan arrimihii wax looga baahnaa inay ka qabtaan. Arrintaas waa laba kelmadood, waxa weeyaan hoggaan xumo. Waddankan godka uu ku jiro waxa geliyey waa hoggaan xumo. Marka aan leeyahay hoggaan xumo, macnaheedu waa maxay? Hoggaan xumo waxaan ula jeedaa macnaheedu waxa weeyaan madaxdii waddankaas soo martay mar allaaliya markay ku fadhiisteen kursigii waddanka taladiisii ahaa, subaxa ku xiga waxa ay bilaabaan sidee baa aniga dib laygu soo doortaa. Marka dib u doorashadaadu waa damac siyaasadeed oo shakhsi kuwa adiga. Waxaad u dhaaratay waddankan inaad danta qaranka aad hormarisid, aad ka horreysid dantaada adiga shakhsiga kuwa oo damacaaga siyaasadeed. Damacaa siyaasadeed waxyaalo badan oo ah arrimahan idiin sheegayay oo shantii dhibaatooyin aan idiin sheegayey wax ka qabashadoodii bay runtii caqabad weyn ku noqotay. Marka aad ka fakaraysid in lagu soo doorto oo aad istiraahid garsoorkii wax ka qabo ama maxkamaddii dastuuriga dhis, waxaa lagu odhanayaa oo maxaad u dhisaysaa maxkamad dastuuriga? Adigeeba sharciga ku qaadaysaa haddii aad sharciga jabisida oo maxkamad dastuuriga isku dhisaysa. Marka damcii siyaasadeed iyo waxa iska hor imaanaya waxa dadka wax u qaban lahayd. Waxay ahayd maxkamad, waxay ahayd also in aad hal qof hal cod, waa waxa ku qoran dastuurka kumeel gaarka ah, waa ku qeexan tahay in labadii dowladood ee ugu dambeysay oo aad tii joogtada ahayd inay hal qof hal cod ay gaadhsiiyaan, in maxkamad dastuuriya sameeyaan. Arrimahaasoo dhan labadii dowladood ugu dambeysay ay ugu qordheen maaragtay inay waajib ku ahayd, waa ku guuldaraysteen, waxbana kama qaban. Waxa kale oo iyadana waddankeenna dhib weyn u keentay in ciidamadii waddanka iyo amnigiisii oo dhan siyaasad laga dhigay oo la siyaasadeeyey si loo sii joogo ama xukunka loogu sii joogo.
Waxaa kaloo loo isticmaalaa dhaqaalihii waddanka u lahaa, mid waddanka dakhligii ka soo galay ama hadday noqoto dhaqaalihii mucaawanada ee dunidana siisay. Arrimahaasoo dhanna meeshii amnigoo kale lagu dhisi lahaa dhaqaale, amnigu dhisidiisu waa dhaqaale. Marka taasna waxay keentay in loo isticmaalo si xukunkaa dib loogu soo doorto iyo damac siyaasadeed. Waxay keentay inay musuqa sii baahiso. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimaha inagu soo noqnoqday. Soomaaliya ma xamili kartaa 20 sannadood oo dambe oo ah dowlad kumeel gaad ah, oo dowlad waxaan u jeedaa aanan fulin howlihii loogu talagalay oo dhan oo ku dhisan doorasho dadban? Waddankani ma xamili karo doorasho dadban 20 sannadood oo ku dhow. Waddankeennu hadda qarka wuxuu u saaran yahay burbur buu u saaran yahay. Doorashadii dadbadeena ugu dambaysana waa ogtihiin. Marka waxaasi wuxuu waddankani maaragtay xamili kara maaha. Waxaa loo baahan yahay shaqada hawsha hoggaanka waddankan iyo madaxweynuhu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waayo aragnimo bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay karti bay u baahan tahay iyo daacadnimo. Afartaas baan u arkaa inay muhiim u yihiin si hoggaan daacad oo waddankeennan ka saara dhibaatada uu ku jiro. Waxa weeyaan sifooyinkaas dadka u tartamaya jagada madaxweynaha waxay ahayd dunida oo dhan sida la maro, dariiq baa la maraa oo muddo la eego oo saxaafiyiinta hadday noqoto dadku ay eegaan dadka tartamaya maxay yihiin, maxay soo qabteen, taariikhdoodu maxay tahay. Waxaasoo dhan hadda mayna samaynin. Saad ka warqabtaan imanka doorashadan socota, doorashadii way nagu dheeraatay, markay dheeraatayna deg deg baan u qabanay. Taasina markaa waxay mayna siinin fursad ummadda Soomaaliyeed ku ogaadaan yay yihiin dadka raba inay waddankan hoggaamiyaan. Anigu waxa aan aaminsanahay inaan leeyahay sifooyinkii iyo kartidii waddankan looga saari lahaa dhibaatooyinka uu ku jiro. Haddaan in yar iniga warramo anigu qofkaan ahay iyo waxaan soo qabtay iyo taariikhdeyda, haddaan ugu soo bilaabo, anigu xukuumaddii hadda wakhtigeedu dhammaaday bilowgoodii wasiir baan ka ahaa. Waxaan ahaa wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waxaa kaloo aan hayay xil kaloo isaguna muhiim ah oo ahaa guddiga dhaqaalaha oo 12 wasaaradood ka kooban, xoghayntiisa hoggaankiisa baan ahaa, oo dhaqaalaha waddankan hoggaankiisa baan 18 bilood oo ah lix iyo lix maaragtay hal sano iyo bar aan dowladda ku jiray. Saad ka warqabtaan, anigu waxyaalahan intaan dowladda ku jiray looga sifo looga qaadan karo ama kartideyda ama waxaan qaban karo waddankeennu, saad u ogtihiin, waxa weeyaan baddeenna aan leenahay sharci darro kalluumaysiga oo weyn oo baahsan baa ka jirta. Waxa lagu qiyaasay ma hayno, ma ogtahay tiro saxa, laakiin qiyaas dad badan oo khubaro ah markay eegeen, 600 oo milyan oo dollar baa inalaga xadaa sanad kasta kalluunka sharci darradayna looga xado waddankeena. Anigu markii aan wasiirka noqday waan ogaaday xaaladdii waddanka. Heshiisyo aan hore u saxeexnay oo ururka la yidhaaho FOA oo ka mid ah maaragtay Qaramada Midoobay, waxa aan inoo ogolaatay inaan qaban karno maraakiib badan oo sharci darro ah waddankeenna maaragtay uga kalluumaysata. Waxaan qabtay dhowr markab oo markii dambena maraakiibtaas lagu qaaday, maxkamad la saaray, lacagtii dakhligiina ummadda Soomaaliyeed loo soo qabtay. Waxaa kaloo aan door weyn ka ciyaaray oo aan ahaa deyn cafiska waddanka oo labadii qaybood ugu waaweynaa aniga wasiir Beyle aan u tegi jiray hay'adda Qaramada, hay'adda IMF-ta ee sanduuqa lacagta ee dunida. Taana waxaan runtii ka qabanay wax weyn. Ta kale oo aan anigu intaan dowladda ku jirta aan qabtay waxaa ka mid ah in aan wada heshiis wada galay shanta maamul goboleed ee waddanka. Khayraadka waddanka waxa wadale maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Markaana heshiiskii hadda waddanka u yaallo oo shatiyada kalluumaysiga lagu bixiyo waa heshiiskan anigu keenay oo ka maaragtay kalsoonida helay shanta maamul goboleed. Taasna waxay ku caddaynaysaa inaan awood leeyahay inaan madaxda waddankan ee kala duwan aan midayn karno, islamarkaana kalsooni ka heli karno. Arrimahaasoo dhan waxay u aragtay sifooyin aan anigu ku qaban karo runtii waddanka wax looga qaban karo. Marka iyadoo kooban barnaamijka siyaasadda iyada haddaan si dhaqsa idiin kormaro, amnigu waa muhiim weeyaan. Waxaan aaminsanahay ta ugu muhiimsan in tababarkii iyo qalabka ciidanku u baahnaa la siiyo. Waxaa kaloo muhiima in ciidanka siyaasadda laga daayo, aan la siyaasadeen. Waxaa kaloo muhiima Ciidanka lafdhabartiisu waxa weeyaan waa saraakiisha ciidanka weeyaan. Waxaan annaga naga go'an inaan dhisno ciidanka saraakiishiisa si dib u dhisno iyo inaan wada hadal la galno cid kastoo doonaysa oo Soomaaliyeed oo saluugsan qaabka waddanka u socda iyo xukunkiisa. Haddaan u wareego qaybta labaad oo barnaamijkayga garsoor ah, garsoor madax bannaan baan doonaynaa. Weli dastuurkii qabyada ahaa lama dhammaynin, qabyo qoraal weeyaan. Annagu waxaan aaminsannahay inaan dastuur kaloo labaad oo dooq siino dadka Soomaaliyeed. Dastuurkaas waa mid hadda waddankeena waxaa ragaadiyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa maalin kasta isqabsada. Waxaan u baahannahay dastuur kale oo federaala oo aan rabno inay dadka Soomaaliyeed marka dambe afti u qaadaan kay doonayaan, oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taas oo markaa fursad u siinaysa madaxweynuhu inuu ajendihiisii iyo qorshihiisii siyaasadeed fuliyo, oo maalin kasta mooshin aana laga keenin dowladda, sida hadda dabeecadda aan leenahay oo waddankeena ragaadisay 22-kii sano ugu dambeysay. Annagu kuma khasbano, laakiin shacbiga Soomaaliyeed baa u codayn doona afti doorashada soo socota hal sano ka hor. Haddaan u wareego arrinta kobcinta dhaqaalaha, waxa weeyaan kalluumaysiga, xoolahaan leenahay iyo beeraha. Qorshe dheer baan leenahay oo aan rabno ilaa $2 bilyan kalluumaysiga inaan keeno, oo waxay ku qoran tahay haddaad eegtaan barnaamijka iyaga aan nisiino idinku maaragtay nali qaybiyey. Xoolaha sidaasi leeg in kawaano cusub oo casriya laga qalo waddankan, xoolihii oo sidooda u dhoofin yahay waddamada maaragtay Khaliijka Carabta, lacag 3 bilyan ay naga soo gelaysa supermarketka haddaan geyno xoolahe hilibkeena oo macduuna oo organic food la yidhaaho. Iyo ta ugu dambayso beeraha, haddii waddankeennan amniga la sugo oo beeraha la furo oo maaragtay la sameeyo warshadihii wax soo saarkii waxaasoo dhan wax ka qaban lahaa. Ta ugu muhiimsan oo iyaduna muhiimka waxa weeyaan in wax laga qabto arrimaha ku saabsan runtii ku saabsan maaragta wax loo qaban lahaa. Bangiga dhexe waa muhiim weeyaan. Bangigeenna dhexe waxa u baahan yahay waddanka lacag in loo daabaco. Anigu khabiir waxaan ku PhD da ku haysta arrimaha dhaqaalaha. Waxaa naga go'an inaan lacag cusub u daabacno ummadda Soomaaliyeed. Arrinta dimuqraadiyadda, waxaa loo baahan yahay waddankeenna in la dhiso xisbiyo siyaasadeed, in sharcigii dastuur xisbiyada la sameeyo, in guddiga qaranka ee madaxa bannaan la xoojiyo, in wadahadallo lala galo Somaliland iyada oo lagu salaynayo aan ahayn photo opportunity ama la isku sawiro. Markay xukuumad kasta dhacasay sawirtaa la yidhaha sawirkii waqtigii baa la galay la joogaa la geli jiray. Taasna annagu waxaan aaminsanay inaan si dhab ah aan u bilaabi doono hawsha iyada u bilaabi doono. Dowlad wanaag waa midda ugu muhiimsan iyadana oo waddankeenna aan aad iyo aad uga ragaadnay. Waxa aan madax bannaanayn doonaa oo hadda wasaaradda maaliyadda ku guda jira xisaabiyaha guud, iibiska ama procurementka iyo ururinta cashuurta, hay'ado madax bannaan baan keeni doonaa. Waxaa kaloo aan bangiga dhexe ka dhigi doonaa bangi dhexe oo madax bannaan oo aanan ahayn cashier dowladdu qof karaaniya u fadhiyo oo dhahaan kaashkaana noogu rid, kaashkaana na sii, maaragtay meel uga dhaceen. Kaana madax bannaani dhaba baan siin doonaa bangiga dhexe. Arrinta kaloo muhiimka waa khayraadka waddanka. Waxaan aaminsannahay dhismaha waddanka lagu dhisayo batroolkan uu leeyahay weeyaan waxaa runtii u dhisaya. Taana waxay nooga go'an tahay in aan runtii soo saarno hay'adihii loo baahnaa, hay'adda maaragtay batroolka ee qaranka inaan sameyno iyo wixii kale oo loo baahnaa. Arrimaha ku saabsan oo ugu dambaysa, xildhibaanadiina sharafta leh, waxaad ogtihiin waddankeennu maanta marxaladda adagu ku jiro. Si kastaba ha noqoto saad ku timaadeen, maanta waxay haysataan fursad aad waddankan ugu badbaadisaan oo u soo gurmataan. Waxa weeyaan saaad uga warqabtaan, 13 dhallinyaro ah baa waddankeenna gobonnimadaan haysanay, midhahaan haysanay inoo dhaliyey. Idinku maanta meesha aad fadhidaan waxa aad joogtaan meeshoodii oo kale. Waddankeennu magacoyaal weeyaan, in la xoreeyo u baahan yahay. Waddankani wuxuu u baahan yahay isbeddel doon dhab ah. Waxa aan rajaynaynaa si xurmad leh oo sharaf leh inaga codsanaynaa inaad kalsoonidiisana siisaan si waddankan isbeddel doonka dhabta ee u baahan yahay si uu runtii uga mid noqdo dowladaha jira ee waddankan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.